آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
أهلا وسهلا والسلام عليكم أحبابنا، ما أجمل الدنيا بكم، لا تقبح الدنيا وفيها أنتم. فيا أيها الطلبة الكرام، فأنتم قد وصلتم إلى حفلة قد أملتم بها كثيرا، وبمرتبة قد هممتم بها جميعا. فها هي حفلتكم المباركة، وهي حفلة معهد الإمام مالك بن أنس.
Munaasabadani waxayd mid si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu maamuusayey 45 arday oo ah dufcaddii shanaad ee ka baxda maxadka Imaamu Maalik Ibnu Anas ee magaalada Burco, ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada, culimaaudiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey maxadkani iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray maamulaha guud ee maxadkaasi, Doctor Sheekh Cali Maxamed Cabdi. Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay madasha, iyaguna dhammaantoodba duca iyo ammaan ballaadhan u soo jeediyey ardaydaasi.
Maxadka Imaamu Maalik waxaa sida horeba halkan aan uga sheegnay xafladihii hore la furay xagga taariikhda miilaadiga 2015-kii ayaa la furay. Xagga taariikhda hijriga, taariikhda islaamigana ama hijrigana, waxaa la furay 1436-kii. Dafacaadka ka baxay, dafcaddan aynu maanta aynu xafladdii shahaado guddoontiisooda aynu joognaa waa dafcaddii shanaad weeyaan. Afar dafcadood oo hore ayaa ka baxay. Ardayda maanta la siinayo shahaadaadka waa 45 arday weeyaan. Hadda waxa weeye shahaadaadka la guddoonsiinayo. Kuwii hore waxa weeyaan tiradoodana hore ayaan u sheegnay oo xafladihii hore ayaan ku sheegnay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Xaqiiqatan maxadu Imaamu Maalik ibnu Anas waxa uu yacni ka mid yahay macaahidda ka sii farcamay maxadka weyn ee Macadu Sunna ama Macaahidu Sunna. Waxa weeye haddaad maqashay waalid Macadu Sunna wuxuu dadka ka qabtiray gelinka hore barashada shareecada Islaamka. Macadu Imaamu Maalikna isaguna wuxuu dadka ka qabtiray barashada shareecada Islaamka xilliga habeennimada.
Maxadka Imaamu Maalik ibnu Anas xafladda ay ku qalin bedelanayaan dufcaddii shanaad ee maxadka markaa ka qalin bedelata. Marka waxaan leeyahay maamulka maxadka, macallimiinta, ardayda, waalidiinta, maamulka iyo cid kasta oo ka garab siisay sidii ay maanta yoolkan u gaadhi lahaayeen, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag ha idinkaga abaaliyo.
Ardayda sanadkan baxaysa dafcadda shanaad ee ka baxaysa machadka Alimaam Malik ibnu Anas in jaamacaddu ay siin doonto ardayga ugu sarreeya deeq waxbarasho, jaamacaddana bilaashuu ku dhigan doono muddadaa uu dhiganayo. Ardayda kalena waxaanu ugu bushaaraynaynaa qiimo dhimis ballaadhan oo ay jaamacaddu samaysay.
Waxaan farxadda la wadaagayaa ardayda qalin bedelanaysa ee marxaladda thanawiga ka qalin bedelanaysa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay ka dhigo kuwo naftooda cilmigaa ku anfaca, bulshada ay ka tirsan yihiinna ku anfaca, mashaaikhdii kusoo dadaashay ee dadaalka iyo tacabkaa soo gelisayna Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro.
Insha Allahu tacala halkaa ka sii wada. Waxaynu rajaynaynaa mujtamaceennaba inaynu wax weyn ka bedelo insha Allah biidni.
Ardada fariintan faraya waxaa weeye, tacliintu ma aha inta iminka aad ka qalin jebiseen oo qura. Tacliinta waa inaad wataan, faraqa waa inaad haysaan, macallimiintiina hadiyadda iyo waxtarka iyo markaa shaqa heshaan waa inaad ka warhaysaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydaasi. Waa Maxamed Bulshaawi, wararka telefishinka Burco.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.